Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo uu helinaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sareeye Guuto Cabdi Xasan Mire, ayaa maanta kormeer ku tegey goobta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan diyaargarowga xuska maalinta qaranka ee 18-ka Mey oo dhowaan la qaban doono, islamarkaana fooda inagu soo haysa. Ciidanka ayaa ku jiray wakhtiga uu taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Sareeye Maxamed Aadan Saqadhi uu soo kormeeray, waxayna wadeen howlaha gaardiska ay ugu sii diyaargaroobayaan maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta la xuso 18-ka bisha Mey, oo ah maalintii Somaliland dib ay ula soo noqotay xornimadeedii kadib markii ay ku hingowday midowgii lumay ee khasaare ee 1960-kii Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagal ayaa uga mahad celiyey bileysku sida wanaagsan ay wadaan hawsha diyaargarowga iyo shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaanu kula dardaarmay inay gacanna xuska ugu diyaargaroobaan iyo dabaaldega maalinta 18-ka Mey oo ku weyn guud ahaan reer Somaliland, gacanta kalena cadowga ay kaga ilaaliyaan dalka, islamarkaana ay dhirbaxaan cid walba soo haweysata islamarkaana damacda inay amni darre ka samayso dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay gacan birana ku hayaan shaqooyinka muhiimka ay ciidanku dalka u hayaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.